Nolosha aadanuhu waxay leedahay midabyo kala duwan oo hadba ku xiran xaaladda uu markaasi qofku ku sugan yahay. Marka laga soo tago mushaakilaadka xaliska kaaga baahan, waxay naftu u baahan tahay in la madadaaliyo, iyadoo taasi ay keeni karto farxad iyo firfircooni inaad ka hesho. Halkan waa goob afarteeda dhinac ay yaaliin agabyo lagu ciyaaro oo nafta lagu madadaaliyo, waxaana isugu yimaada dhalinyaro rag iyo dumar isugu jira. Haddaba maxay uga dhigan tahay in goobtan ay ku madadaaladaan?
Magacayga waa Cali Cabdisalaam Caseer. Baraaf Entertainment waa meel aad iyo aad u fiican oo dhalinyarta bulshaweynta ee Soomaaliyeed ee meel entertainment ku ah ee jawi degan ay ku qaataan. Waa meel oo waxa waaye oo bulshada ay u baahan tahay, meel noocan camal ah iyo goobo kale oo kasii fiican inay Muqdisho ay kusoo badanayaan. Waa arrin farxadeed meel sidaan noocan oo kale oo entertainment aan ku sameyno anigii ragga oo saaxiibadeeda ah. Caawadan waxaa waaye waxaa martiyaa ku ahay asxaabteeda ay soo wadeen ciyaar xamaasadeed leedahay aan dheelownaa. Waxaa waaye haddii laiska badiyo waa ciyaar oo boolbir la saarayo. Bilameedii waa kaa marka soo dhaweyneynaa insha Allah.
Wallahi xamaasadee leedahay, wallahi ma soo koobi karo. Waxaa sameynaa bahasha dambaas oo kale is saari jirna anaga waageena hore. Hadda laakiin bacaa madax iskaga xirnaa meeshaan, ayadoo xeerkan u jirin bac inaan madax iskaga xirnaa keena. Marka xamaasadeeda ma soo koobi karo, wallahi zaaid xamaas badan tahay.
Dadka isku jaanis ma waa dareemi kartaa. Dadka qaar waxay bartaan, dadka qaar waa shaqeeyaan oo habeenkii oo kale keliya ay fursad leeyihiin. Marka asxaabtaada habeenkii oo kale ama waqti oo jaanis aas aragtiin, xifaaltanka waxaa kasii weyn, waxaa kulankaa kasii weyn. Marka saasaa soo weyn.
Xifaaltan, xujooyin iyo xamaasad ayay leeyihiin ciyaaraha ay halkan ku dheelaan dhalintu. Haddaba waa tee nooca ciyaar ay ugu jecel yihiin?
Wallaahi aniga hadda caawa hadda waxaa ku dheelownaa laadhuuga, PlayStationka, labadaas aad iyo aad inta ugu xiiseynaa aan mar walba ugu dooran intaa jimcaha ugu maanaa maalinta la siinayo.
Ani ciyaar ahaan waxaan ku jeclaa laadhuugaa dheelaa inta badan, laadhuugaan ku jeclaa. Ciyaarta xigta oo beeska waaye.
Dhanka kale, inaad fikrad ganacsi abuurto waa wax waqti u baahan. Haddaba maamulka goobtan ayaan weydiinay waxyaabaha ku dhaliyay in goob madadaalo ay hirgeliyaan.
Runtii waxaa waaye ganacsigan ganacsi intiisa badan entertainment ka kooban waaye. Waqtigaa badnayn oo noo furan yahay. Waxyaabaha ugu badan aa u furnana waxaa waaye dhalinyarada iyo dhammaan asxaabta in lagu maaweeliyo. Wuxuu ka kooban yahay noocyo badan oo kala duwan: garoon kubadda cagta lagu dheelo, meel entertainment center noocyadiisa kala duwan, jees laga heli karo, landuu laga heli karo, PlayStation, pool, dublad, turub, yani nooc walbo maaweela laga heli karaa.
Inta aad ku sugan tahay goobtan waxaa caadi ka ah saxmadda iyo qosolka, maadaama ay dhalintu isku xujeysanayaan. Maamulka goobtan ayaan weydiinay mar kale bal inay caqabad kala kulmaan.
Waa dadkaa waxay isugu jiraan, dadna waxay jecel yihiin deganaanta. Inta badan dhalinyarada meel xamaasad badan ay rabaan. Qaybo kaloo hadda waxaa jirto qolal kaloo maaragta hadda gabagabo marooyaan, qaarna hadda jiraan oo VIP ah oo dadka deganaanshaha rabaan inta badan la geeyo. Cagsigeedan dhalinyaradii dadka waxyaabahan xiiseeya intay imaadaan ayagoo rabaan hadafkooda ugu weyn uu yahay inay xamaasaddaas iyo la socdaan iyo ciyaaraha. Dad waxaa arkaysaa meesha waxaa noo imaada xaafadda PlayStation u yaalo, inta waxay u imaanayaan cagsiga xamaasadda iyo wax lamid ay u imaanayaan. Dad guri walban dhalaa laga heli karaa ciyaar laga daawado. Dadka waxay u imaanayaan waa inuu kooxiisa haddii la badinayso inuu si fiican ula dabaaldego, haddii kalena oo arka dad la taageerayo kooxiisa oo la dareemo murugada guuldarada. Marka waxaa u malaysaa haddii xamaasad meesha ay jirto, dad badan xamaasaday dooranayaan.
Horumarka dhanka hal abuurka ah iyo goobaha lagu madadaaliyo nafta ayaa ku soo badanaya magaalada caasimadda ah. Halkan oo ah goob madadaalo ayaa waxaa iskugu yimaada dhalinyaro saaxiibo ah, kuwaas oo isku ballansada waqtiyadooda firaaqada si ay ugu dheelaan ciyaaraha laadhuuga iyo dubladda. Mulka Cabdiraxiin Xasan, Bila TV, magaalada Muqdisho.